Isugu keenkeenay. Horta go'aamadu waa sidaas garaadku akhriyey la gaadhay, isimada SSC Khaatumo ay gaadheen, waa saa weeye. Waxa weeye inaanaan anagu qoraynin, inaan laga qoran karin Garoowe suuqiisa oo maamulka hadda jiraa qoran karin, hadduu qortana inaysan ahayn wax shaqaynaya, mucaaradkuna inuusan qoran karinin, muxaafidkuna inuusan qoran karinin, guddiga labada xubnooda nagaga jiraana inaanayna matelin, cid iska sharixi karta oo ka tirsan SSC Khaatumo Puntland inaanay jirin. Horta go'aanku garaadku sidaa u akhriyey weeye. Sababta kaliftayna waa sabab aad garanaysaan. Waxaan rabnaa cid kastaaba inay noqotay khasab. Annaka iyo Puntland walaalaanu nahay, laba maamuloo walaalo oo siman baanu nahay. Weliba maamulkii naga weynaa inuu yahay oo na ilaashado oo na ilaaliyo baanu u baahan nahay. Aadna waanu ugu mahad celinaynaa halgankii waxay cod kaga qaateen iyo waxay cudud kaga qaateen iyo waxay calaf kaga qaateenba wax si sahlan lagu ilaawi kara maaha. Waxaanu madaxay noo saaran yihiin, garabkoodaanu taagannahay, annana garabka yagaanu ka filaynaa. Arrintan waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan maxaa sababay? Waad ogeydeen, waddankeenna waa la haystay, maamul innagoo kale ama qabiil innagoo kale abaa haystay, 15 sannadood bay haysteen. Waynagii dhiidhinay ee ka dhiidhinay, waynagii ku dhimannay, waynagii iska kicinnay. Waa tii la shiradoo dadka SSC Khaatumo degana ay shireen, waa kuwii go'aan soo saaray inay ku midaysan yihiin, go'aan inay maamul inay yihiin, waa kuwii soo saaray. Idinkuna waa idinkii taageeray magacaa dagaalka, waynagay ku gallay. Arrintaas horta waa inoo horreysay, waana isku waafaqsanay. Maanta markii doorashadii Puntland timid, maamulkii inuu maamulnimadiisii maamulkii ahaado iyo inaanu xildhibaano soo xullo waa isqaban weyday. Cid kastaana waa garanaysaa arrintaas. Arrintaas waa isqaban weyday, waa isqaadan weyday, waa kala badbaadinay. Markaa labadii maamul waxaan qaadanay, go'aaminay inaan kala badbaadino, kii yaraa hadda inoo dhashana aynu wada ilaashanno oo dadkeedu isugu yimaado, ninkii shaqo rabaa usoo shaqo tago, ninkii iska soo sharaxayaa iska soo sharaxo doorashada dambe markay imanayso, keennii horena halkiisii inoo ahaado, inoo ilaashamo, garab aanu anagu u noqonno, iyaguna garab noo noqdaan. Doorashadaa hadda loo madlan yahayna, haddii 49-ka dhiman lagu gelayo, 17-ka haddii ay loo qaybinayo beelihii ka hadhay SSC, labadaba waa u fasaxantihiin, garabna waan idinku siinaynaa. Xeerkii iyo dastuurkii la qorayna qur-aanna ma ahayn, xadiis nebina ma ahayn, iminkaba waa tii la bedelayey. Arrintaas yaanay dhibaato keenin. Annagu waanu kala badbaadinay labadii maamul, ninowna si xun ha u arkin. Maamulka Puntlandna waanu garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, waxaanuna ku dadaalayn inaanu abaalkaa celinno. Arrintaa nin kastoo waxaad u fahamtaa in labadii maamul in xildhibaan la soo xulo iyo in kani sidiisii ahaado laysku wadi waayey. Hadalkani labadiibuu kala badbaadinayaa, sidaa u arag. Ninkii ka xumaanayowna adeer waxaanu ka leenahay raalli noqo. In badan baa laga doodayey, sidaasaa laga wadi waayey, danteennu sidaa weeye, laakiinse garab iyo gaashaan ayaynu isu nahay. Aad baa u mahadsantihi.